Alcasri arbaca rakcaatin, afar ragco, yafsilu xaal uu kala bixinayo, baynahuna afartaa dhexdooda, bitasliimi salaamid uu ku kala bixinayo wey, bacda ragcatayn wey. Yacni salaamta waa salaami naqsi cala almalaa'ikati uu salaamayo, salaamta dhan ama malaa'igta lagu salaamaa, malaa'igtaasoo almuqarabiina ee la dhoweeyey labada dhinac malaa'igta, iyo waman duul uu salaamayo, duulkoo tabicahum malaa'igta raacay wey, oo min almuslimiina malaa'igtay raaceen fii towxiid illaah, oo min almuslimiina waalmu'miniina ah wey. Muslimiinta muminiinta salaamta saasaa loo niyeystaa. Rawahu xadiiska Tirmidiy aa wariyey. Qaala imaamu Tirmidi wuxuu yihi: hada xadiidun xasanun wey. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can innabiy, nabiga suban xaggii ka wariyey sala allahu alay wasalam, qaala subanuhu wuxuu yidhi: raxima allahu, allah u naxariisto. Waa ducadu imaamu Alghazaali yidhi, nin doqon unbaa ka taga wey. Raxima allahu, allah u naxariisto, imra'an shaksi, shaksigoo sallaa tukaday qabla alcasri, qabla salaati alcasri, arbacan, afar ragco wey. Ducadaas nabiga muhiim waaye, waa ducadiisa waa maqbuul. Intaan salaada la aqrimin masaajid markaa soo gasha afar ragca qac ka siisa wey. Rawahu xadiiska Abu Daawuud aa wariyey fii sunanihi watirmidiy fii jaamic. Dadaanba sunnooyin aqoon moogta dhibaatada jirta. Ha, dad waxaa jira uun markii la aqimo soo gala salaadaha ragcada qabqab ka siiya, dacaskoodaasi ma wax sunno la yidhaha maba yaqaanaba. Soo u nool yahay qofkaasu, soo raba aakhire inuu ku moodo wey. Ilaa waan soo marna qofka hal salaad hadday ka dhimanaato, Ilahay wuxuu leeyahy sunno ma loo haayo. Sunno haddii loo waayo naarta ha la geeyo, hal salaadaa lagu cadaabi. Marka sunnooyinka muhiim waayo, weliba qofka waxay keenaan iimaankiisa, risqigiisa, nuurkiisa, nafaxaadkiisa ayay keenaan. Marka inaan la fududaysan waayo 10ka mu'akidaadkaasaan hore usoo marnay waa in la tukado. 10ka mu'akidaadka waxaa waaye labada fajar ka horeysa iyo labada duhur ka horeysa, labada ka dambeysa lix, labada maqrib ka dambeysa sideed, laba cishaha ka dambeeya. Muhiim waay iyo watarka. Rawahu xadiiska Abu Daawuud aa wariyey fii sunanih, watirmidiyuna waa wariyey fii jaamici. Waqaala imaamu Tirmidi wuxuu hada xadiidun xasan. Wa can Caliyi bni Abi Daalib waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiy, nabiga suban sala allahu alay wasalam, kaana wuxuu aha yusallii mid tukada qabla alcasri, qabla salaati alcasri, salaad casr ka hor ragcatayni wey. Labada xadiis iskhilaafi maayo. Mararka qaar nabiga ay u suurogeli weyso inuu afarta gaarsiiyo ayuu laba iska tukan jiray wey. Rawahu xadiiska waxaa wariyey, ama kan hore wuxuu ku tusinaya la yidhi dawaam, kan dambena marmar uu ku tusinayaa wey. Rawahu xadiiska Abu Daawuud aa wariyey fii sunanihi biisnaadin sanadkoo saxiixin. Hada kana baabu bayaani sunnati almaqribi, maqribka sunnadiisa. Mu'akidaadka dhan baasaa kuu sheegaya, caddaynteedu baab yahay sunnadoo bacdaha bacda almaqrib ahaatay oo qablahaa. Qabliyaduna dad badanaan aqoonin wey. Maqribka ka hor sunnaa jirta wey, waa hayru mu'akidah. Taqadama waxaa soo hormara yidhi fii haada, fii haadihi tan dhexdeeda waxaa kusoo hormar taasoo alabwaabi, baabyaalkan waa baabkan sunnooyinka. Xadiidu ibni Cumara, Cabdullahi ibni Cumar xadiiskiisii, iyo xadiidu Caaishata, Caaisha xadiiskeeda, wahumaa labada xadiisna saxiixaan ay ahaayeen. Ana nebiya muxuu yihi, muxuu xadiiskaasi ahaa? Huwa xadiiskaa wuxuu ahaa ana nebiya sala allahu alay slam kaana yusalli, kaana wuxuu ahaan jiray yusalli mid tukada bacda almaqribi, bacda salaati almaqribi ragcatayn. Wa can Cabdillahi bni Muqafalin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala nebigu inuu yidhi: salluu tukada qabla almaqribi, qabla salaati almaqribi, salaada maqrib hortee tukada laba ragco, salluu qabla salaati almaqribi. Uma qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam fi lmarati markii athaali saddexaad: hada alxukmu xukumkan liman u sugnaada qofkoo shaaa doono wey. Rawahu xadiiska Albukhaariyu yaa wariyey. Wa can Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi: laqad xaqiiqa ra'aytu waxaan arkay kibaara asxaabi rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa kuwooda waaweyn, xagga cilmiga iyo qadriga ku waaweyn ayaan arkay sala allahu calayh wasalam, yabtadiruuna xaal ay u kala degdegayaan waayo assawaariya, tiirarka masaajidka, tiirarka masaajidka ay u kala degdegayeen, waa usduwaanaha wey. Wuxuu ka sameeyaa geetimir salkiisa ilaa xilliga Cuthmaan cinda almaqribi, maqribka agtiisa, markii maqribka la addimo laakiin aan la gelin, labadaas ragco ayuu u kala degdegayaan wey. Wahiya kadalika yusalluuna ragcatayn ay tukan jireen qabla almaqribi walam yakun bayna aliqaamati waaladaani shay-un wey. Rawahu xadiiska Albukhaariyu. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: kunaa waxaan ahaan jirnay nusalli inaan tukanno calaa cahdi rasuulillaah, rasuulka Ilaahay xilligiisii sala allahu alay wasalam, ragcatayni, laba ragca ayaan tukan jirnay bacda quruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda ka gadaal, qabla almaqribi, qabla salaati almaqribi, salaada maqrib ka hor aan tukan jirnay. Faqiila waxaa lagu yidhi liAnas, liAnasin, Anas waxaa lagu yidhi: akaana ma ahay hadda rasuulullah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam sallaaha salaadaas mid tukada? Adinku waad tukan jirteen, nebigu ma tukan jiray? Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaan jiray yaraanaa midna arka nusalliiha, salaaddaa sunnada maqribka annaguu tukanaynaa. Kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay wasalam yaraanaa midna arka nusalliiha, xaal aan tukanayna wey. Waaya.
Falam ya'murnaa, nama amrinuu yidhi, walam yanhanaa, nagamana reebin. Waaya, manana amrin, nagamana reebin wey. Waaya, waa biha cala alinfiraad, laakiin nebigu bayna kuli adaanayni salaatun aan soo marnay, wa taqriiruhu sala allah alay slam cala alcibaadati min dalaa'ili nadbiha wey. Waaya, marka culimadu waxay yidhahdeen hada xasba cilmihi, waa sida uu ogaaday qadarkeeda Anas mooyaane. Bal qaala nebiyu, wuxuuba yidhi haddaan soo marnay, muxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam? Salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib, salluu qabla almaqrib aan soo marnay, liman shaaa waa kii dhahay ee asagaan ogaanin. Rawaahu, xadiiska Muslimna wariyey, nebigu uu amray. Wa canhu, can Anas waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Anas: kunnaa waxaan ahayn bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiinan ahayn. Waayo, fa idaa waqtiga adana uu adimo almu'adinu, waa Bilaale, markuu adimo lisalaati almaqrib uu adimo uu dhammaystiro, ibtadaruu, way kala degdegayeen asxaabta asawaariya, tiirarka sutra laga dhiganayo. Waayahay, fa rakacuu, waxay tukanayeen ragcatayni ayay tukanayeen wey qabla fardihaa. Mayn kugu daray fa rakacuu ragcatayni? Maydin tukan muxuu kugu daray qabla fardihaa mise kuguma darin? Shaarixaa ku daray. Farakacuu ragcatayni ay tukanayeen qabla ficli fardihaa, waaya, maqribka faradkeeda ka hor ayay tukanayeen wey. Xataa intii ay sidaa u badinayeen, ina arajula, ninka, ninkaasoo alghariiba, musaafirka, ninka markaa magaalada soo geliitiga ku ah, la yadkhulu, marka wuxuu soo gelayay almasjida, masjidka nabiga sala allahu alay wasalam, fayaxsabu, wuxuu u malaynayaa ana salaata, salaadii waa salaaddii maqribkee, qad sulliyad, in la tukaday, min kahrati man, liajli kahrati man ayuu ugu malaynayay, yacni duul farabadidu dartood, duulka yusaliiha ragcat, yusaliihimaa maidin qor, yusaliihimaa fiican, labadaas ragca dadka tukanaya oo wuxuu malaynayay yacni dadkan inay maqribkii laga baxo, bacdiyadii lagu jiro, saasuu moodayay. Rawaahu, xadiiska Muslimna wariyey. Baabu sunnati alcishaai. Hada kani baabu bayaani sunnati alcishaai, cishaa sunnadiisa caddaynteeda baabkeedii wey, sunnadoo bacdaha, bacda alcishaa ahaatay, wa qablahaa, qabla alcishaana ahaatay wey. Waayo, fiihi, baabkan waxaa ku sugnaaday xadiidu bni Cumara, xadiidu bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar xadiiskiisa, xadiiskaasoo asaabiqu ee soo hormaray wey. Waaya, fii baabi fadli rawaatib kusoo hormaray. Wahuwa, xadiiskaas wuxuu ahaa, qaala inuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: sallaytu, waan tukaday, maca anabiy, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, ragcatayni, ragcataynkoo bacda alcishaai. Wa xadiidu Cabdillaahi bni Muqafalin oo ku sugan yahay xadiiska Cabdullaahi bni Muqafal, asagana baabkan baabkii ka horreeyey ayaan ku soo marno oo ahaa baabu sunnati almaqribi wey, salluu qabla almaqribi kii ahaa wey. Wahuwa xadiis ka horreeyey. Wahuwa xadiiska Cabdullahi bni Muqafalna wuxuu ahaa bayna kulli adaaneyn, laba adin oo adinkii aqimkaa laga wadaa, dhexdooda kasta, laba adin iyo aqim kasta dhexdooda salaatuna ahaatay. Muttafaqun caleyh. Wadalika kamaa sidiiba sabaqa soo hormaray, muttafaq u ahaa. Hadaakani baabu bayaani sunnati aljumucati, jumcada sunnadeeda caddaynteedu baab yahay. Jumcada, iclam ana aljumcata yusanu lahaa maa yusanu liduhri, waayahay, qabliyatan wa bacdiyatan, mutaakidatan wagayr mutaakida. Weliba ayada maalinka jumcaha xilliga zawaalka xataa waa iska tukan kartaa wey. Fiihi, waaya, baabkan baabu sunnati aljumca, xadiidu bni Cumara ku suganaa radia allahu tacaala canhu ayaa ku sugnaaday, xadiiskaasoo assaabiqu ee soo hormaray wey, kii hadda aan soo marayno baaburawaatib ku soo hormaray. Wahuwa xadiiskan wuxuu yahay annahu Cabdullahi bni Cumar sallaa, inuu tukaday, maca nabiy, nabiga la jirkiisa, sala allahu alayh wasalam, ragcatayni bacda aljumucati, bacda salaati aljumucati wey. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, Abi Hureyra wuxuu yihi: qaala rasuul lah, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukado, aljumucata, salaata aljumucati, falyusalli, ha tukado, bacdaha, jumcada ka gadaal, arbacan, afar ha tukada wey. Waa afar, labadii muakidada iyo laba hayru muakida wey. Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ah laa yusallii, midaan tukan, bacda aljumucati, bacda salaati aljumucati, shay-an min rawaatibiha xataa yansarifa, ilaa uu gadoomo masjidka, intuu ka gadoomo gurigiisa uu u gadoomo, fa yusaliya, markaas uu tukanayay, ragcatayni, laba ragca ayuu fii beytihi ku tukanayay. Rawaahu, xadiiska Muslimuna wariyey. Baabu istixbaabi jacli nawaafili. Hada kani baabu bayaani istixbaabi jacli nawaafili, sunnooyinka yeelidooda jeclaanshahooda cadayntooda uu baab yaho, fil beyti la yeelo wey, guriga dhexdiisa. Sawaaun waxaa siman alraatibatu, midda raacaysa faradka joogtada, iyo wakayruhaa, raatibada kayrkeedaba, in guriga la geeyo wey, guryahan qubuur laga dhiga lama rabo. Walamri, wa baabu lamri, amarka baabkiisii weeyo, bitaxawuli, wareegid lays amro, linaafilati, liajli naafilati, sunnada darteed loo wareego, min mowdici lfariidati, salaada waajibka booskeeda xaggeeda laga wareego, in xoogaa la sikado, aw ilfasli, ama lays amro, bilfasli, kala saarid iyo kala bixin, Baynahumaa fariidada iyo naafilada la kala saaro bikalaamin, hadal, waxayna u dhexeeyaan inaan isku xijin wey. Can Zayd ibni Thaabitin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu. Waayahay, Zayd ibnu Thaabit waa saxaabi nagu cusub oo culus baa weliba. Zayd ibnu Thaabit ibnu Daxaak ibni Zayd wuu abtiriyey, waa nin najaari oo ansaariya, madani ahoo faradi ah, ninka faraa'idka looga haray way saxaabada, ninba meel uu caan ku ahaay. Kaatibulwaxyina wuu ahaa. Nebigu markuu Madiine soo galo sala allahu alay slam, Zayd ibnu Thaabit 11 sano uu jiray wey. Waxafida qabla quduumi nabiyi sala allahu alay wasalam, qur-aanka wuu soo xifdiyey intii soo degtay almadiina intuusan nebigu soo galin muhaajiran 16 suura, 16 suura uu soo xifdiyey. Waqutila abuuhu, aabihiis waa la dilay, walizaydin asoo jira 6 siniina. Wastasqarahu, rasuulkaa yaraystay sala allahu alay slam yowma Badrin, yowma qaswati Badrin kama qayb gelin, faraddahu. Washahida Uxudan oo ka qayb gala, waqiila lam yashhadha. Washahida alkhandaqa wamaa bacdaha min almashaahidi maca rasuuli illah sala allah alay slam. Waacdaahu nabiyu sala allah alay slam, wuxuu siiyey yowma Tabuuka raayata Bani Najaar. Faqaala wuxuu yidhi: alqur'aanu muqadamun, qur-aankaa la hormarina. Waa saas, nin xaafidulqur'aan ah haddii meel kasta la isugu yimaado asaga waa in la hormariyo. Wa Zaydun akharu akhdan lilqur'aan uu yidhi, Zayd asagaa in kugu aqoon badan qur-aanka. Wa kaana yaktubu lwaxya, waxyiguu qori jiray lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Waaya, waa ninka musxafka kulmiyey. Afradukum lizaydun uu yihi, nebigu wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam 92 xadiis ayuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xer badan uu lahaayo, saxaabada ragga ugu badan asaa waxbaray, Cabdullahi ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyo Anas iyo Abu Hureyre iyo taabiciin badan sida Saciid ibnu Lmusayib iyo Sulaymaan iyo Cadaa iyo. Madiinuu ku dhintay 54-tii wey. Waaya, lama maata Zayd ibnu Saabit, markuu dhintou yidhi Abi Cumaara taabicigaas, jalasnaa waxaan la fadhiisanay ila bni Cabaasin aan u fadhiisanay wey. Faqaala markaasuu Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haada kan dhimashada Zayd dahaabu lculamaa'i, culammada tegiddoodii wey. Dufina alyowma, maanta, cilmu kada wa kada, kaa iyo kaa cilmigiisii ayaa maaragtay la duugo yidhi wey. Haakada fi tahdiib lilmusanifi. Waqad xawaa ismuhu ladaa'if, culammadu waxay leeyihiin waqad xawaa, waayah, wuxuuba koobay ismuhu Zayd isimkiisu ladaa'ifa, masaa'il qarqarsoon fi lfaraa'idi nadamaha Damiiriyu. Faqaala fii kitaabihi Rumuus lkunuus, wuxuu ku yidhi waayah: ladiifatun qawaacid lwiraatha marjicuha lilaxrufi athalaatha wazaayu lilusuuli wanniswaani walyaa liahli lfardi wadukraani waddaalu asbaabun warutbatu lcadad habaada baz asxaaba fardin bilmadaad. Kitaabkanan yani magaca Zayd inta uu dhaxalka keenayo hoosuu kugu sheegi wey. Yani waxa weeye xarfihiisaaba Ilaahay wuxuu geliyeba cilmiga faraa'idka dhanaa lagu nadmiyaa wey. Waayaha, Zayd barakoobe waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi, ayuu yidhi: salluu tukada ayuhaa kuwan kuwaasoo annaasu dadka aho fii buyuutikum, guryihiina ku tukada wey. Waa salaadaha sunnada wey. Fa ina afdala salaati, salaad midda u fadli badan, salaatu lmari, shaksiga tukashadiisa weeyo, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisa uu ku tukada, ila almaktuubata, salaada la farad yeela maana. Fa ficluha fi lmasaajidi afdalu lidukuuri, saas ragga fadli. Muttafaqun caleyh. Wacan ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhuma can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala inuu suubanuhu yidhi: ijcaluu yeela min salaatikum, intaa tabciidiya, min bacdi salaatikum, salaadiina qaar sunnooyinka, fii buyuutikum, guryihiina dhexdooda yeela, walaa tattakhiduuha, guryaha ka samaysanina, qubuuran, xabaalaha ka samaysanina. Kalqubuuri fii cadami camali man bihi shay-an min camali lbiri, ilan qabri wax camala laguma sameeyo. Marka wadalika litacuuda albarakatu cala almanzili waman fiihi, salaada guriga lagu tukanayo guriga iyo reerkaba barakay u tahay. Muttafaqun calayhi. Wacan Jaabir bni Cabdillahi Alansaari waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: idaa qadaa axadukum, midkiin hadduu guto salaadahu, salaadiisa oo ayilmafruuda laga wadaa, fii masjidihi hadduu ku tukado, falyajcal ha yeelo libeytihi, gurigiisa, nasiiban qeyb min salaatihi, salaadiisa sunnada ah ha uga yeelo, wadalika naflu. Fa ina Allaha, Ilaahay maxaa yeele, jaacilun wuxuu yeeli fii beytihi, axadka gurigiisa, min salaatihi, salaadiisa sunnada xaggeeda, khayran uga yeeli khayr iyo. Rawaahu, xadiiska Muslimuna wariyey. Wa can Cumara waxaa laga wariyey, Cumarka ibni Cadaain, Cumar ibni Cadaa waa yahay, waa saduuq taabici, ana Naafica, Naafico ibni Jubayrin ahaa, Naafic ibnu Jubayr waaya ibnu Mudcim, Jubayr ibnu Mudcimaa dhalay, huwa shariifun muftin, tuwufiya sanata 99, waa taabici kale. Ana Naafic ibna Jubayr, Jubayr ibnu Mudcim saxaabigaas ayaa dhalay, waa taabici isaguna, ayaa arsala Naaficu diray Cumar ayuu wuxuu u diray Ila saa'ibi, saa'ibkoo ibna Yaziid ahaa, saa'ibkaasoo ibni ukhti Namirin. Waaya Namir, waayahay, walaashiis wiilkeeda ahaa. Saa'ibku waa saxaabi. Waaya, ibnu ukhti Namirkaana isaguna waa Kindi, waa nin saxaabiya, tuwufiya sanata 91 wey. Huwa ibnu ukhti, wafi tahdiib lmusanif huwa ibnu ukhti Namir, laa yucraf ila bidalik. Ukhti Namir, Namir walaashiis wiilkeeda, magac kale looma yaqaano wey. Alasdina waa la yidhaha, wa abuhu saxaabiyu walahu khalaf wey. Saa'ib asaga waxaa la dhalay sanata 3 min alhijra. Nabigu wuxuu ka wariyey shan xadiis wey. Waayahay, ana Naafic ibni Jubayr, taabicigaas ayaa arsala diray Naaficuhu Cumarkaas, Cumar ibni Cadaa ayaa ila Saa'ib ibni Yaziid ayuu u diray wey. Waaya, ila Saa'ibi, saa'ibkoo ibni Yaziidin, saa'ibkoo ibni ukhti Namir ahaa, ukhti Namir inankeydii wey, awowgiisa ibnu ukhti Namir la dhihi jiray wey. Yas'alu xaal uu weydiinaayo Naaficu hu saa'ibka can shayin, shay xaggiisa uu ka weydiinaayo, shaygoo ra'aa uu arkay. Waayahay, ninka la yidhaha Naafic shaygoo ra'aa uu arkay dhe hu shayga minhu saa'ib Mucaawiyatu, Mucaawiya uu uga arkay fi salaati, salaada. Mucaawiya salaada wax un uga arkoo ka saxay wey saa'ibka, saxaabiga, saxaabi yar oo ahaa, Mucaawiya saxaabi weyn oo ahaa wey. Iska ilaali damaa'irtee wey. Yas'alu xaal Naaficu hu saa'ibka can shayin uu ka weydiinayo, shay xaggiisa wey, shaygoo ra'aa, waa yahay, Mucaawiya kuu faacila dee, hu shayga minhu saa'ibka Mucaawiyatu uu uga arkay fi salaati. Faqaala saa'ibkii wuxuu yidhi, shaygii uu fasiraahe: nacam haa, sallaytu waan tukaday macahu Mucaawiye la jirkiisa aljumucata, salaata aljumucati aan la tukaday fi lmaqsuurati. Waaya, fi lmaqsuurati, qolkii la gaabiyey. Maqsuuradu meel yaroo qolahoo yacni waxa weeye masaajidka laga samaystay wey, oo madaxda loo samayn jiray marka uu madaxda Kuufa ka ahaa ninka la yidhaha Mucaawiya wey. Beytun maqsuurun fii bacdi annaas, dadka qaaraa u geli jiray wey. Halkaasaan kula macnaha ayaan sunno kula tukanayo yidhi. Falamaa sallama alimaamu, marka salaaddii yani jumcaha wey, halkaasuu ku dhex tukan jiray Sayidina Mucaawiya. Falamaa sallama alimaamu, markuu imaamku salaamo naqsaday, ayaan qumtu ka istaagay yidhi fii maqaami, makaanu istaagaygii saa'ib, halkaygaan ka istaagay. Fasallaytu, markaasaan tukado, waxaan doonuu yidhi raatibadii inaan aan meeshaan ku tukada. Fasallaytu, waan tukada raatibadii. Falamaa dakhala Mucaawiya, markuu soo galay, falamaa dakhala, markuu galay Mucaawiye ay manzilahu, ayuu arsala ilaya, ii soo diray yidhi. Waxay ka mid tahay yani fiihi luzuumi aladab maca ahli lfadli wa fiihi xusnu linkaar. Yani dadkii dhexdooda kuma uusan wacdini, markuu gurigiisa yani waxa uu galay ayuu iisoo fariin diray yidhi. Maxaa yeele Imaam Shaafici wuxuu yidhi: man wacada akhaahu siran, walaalkiis si sira qofkii u waansada, faqad nasaxahu, waa u khayr miiray, wasaanahu, waa quruxsaday. Waman wacadahu jahran, dadka dhexdooda qofkii ku wacdiyana, faqad fadaxahu, waa ceebeeyey, washaanahu, waana cambaareeyey. Falamaa dakhala Mucaawiya, markuu gurigiisii gala, arsala ilaya, waa iisoo fariin diray, saa'ib ha laygu yeero yidhi. Faqaala, markaasuu Mucaawiya wuxuu igu yidhi: laa tacud, ha u laaban, limaa facalta, waxaad samayda ha u laaban. Maxaa yeele idaa sallayta aljumucata, salaata aljumuca haddaad tukatid, falaa tasilhaa, jumcada ha la xiriirinin, bisalaatin, salaad kale ha la xiriirin. Meeshuu ku dhahayay markaad farad tukato sunnada wax yar wareeg ama hadal, xataa tatakalama, ilaa aad ka hadlaysid, oo amase takhruja, aad baxaysid oo meel kale u baxaysid. Maxaa yeele fa ina rasuulallah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam ayaa amaranaa na amro yidhi bidaalika madkuurkaas, cadamulwasliga, inaan isku xidhiirin faradka iyo sunnada. Allaa nuusala, waxaan ka bedelaynaa majruurka bidaalika, allaa nuusila, inaanaan xiriirin, salaatan, salaad farada, bisalaatin, salaad kale inaanaan ku xiriirin, xataa natakalama, ilaa aan hadalno, ow nakhruja ay min almasjidi ila almanzil, ilaa aan guriga masaajid ka baxno, guriga u baxno wey. Rawahu, xadiiska waxaa wariyey Muslimun ayaa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi.